Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay toodii u maaralaadahay, wuxuuna salaadiinta kala duwan ee reer Somaliland ugu baaqay in qof kasta uu shaqadiisa ku ekaado. Sidoo kalena wasiirku waxa uu si adag uga hadlay xaaladda amni ee dalka, isagoona sheegay in xukuumaddu aysan cidna ka laaluushi doonin amniga dalka.
Shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisii ku doortay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysa weeye. Iyagaa markaa mas-uuliyadda xukuumadda mas-uulka ah. Haddii cid lala hadlayo, waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado. Haddii cid walba shaqada loo igmaday ay ku ekaato, waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. Waxay dowladdu hadda Somaliland maraysaa marxaladdii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada lagaga dhawaaqo, Somaliland way ka gudubtay dalkan ciddii in shacabka ay qori qaataan. Waxay u gudubtay in qarankan horu socdo, in aanu hiigsano caalamka halku marayo. Taa darteed waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa inay ilaastaan midnimada iyo wadajirta iyo qarannimada Somaliland. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Ciidanka qalabka sidaa waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo harandaamaynaysa qaranka Somaliland gacan biri ku qabtaan, ama gobolka Awdal ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto. Cid nabadgelyada qarankan loo daba fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabinaya ma jirto. Qarankani wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka." Marka yaana taa loo aqal taagin.
Dhanka kalena wasiirka beeraha Somaliland waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay sii xoojiyaan wax soo saarka beeraha, maadaama ay dunidu kala xidhmayso, isagoo sidoo kalena intaasi raaciyey in mar walba loo hoggaansamo talooyinka caafimaad ee guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland.
Waxaan baaq runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee kula howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama roobkii gugu inoo bilaabmay, inaad sii laban laabtaan wax soo saarka, waayo wadamadan saad arkayso, wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imanaysay. Marka wadan kasta oo adduunka ku noole wuxuu rabaa, maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay, inuu isagu wixii uu leeyahay isagu isticmaalo. Sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weye shacabkii beeraleyda. Halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha. Marka waa inay shacabku labalaabaan wax soo saarka beeraha, waa inay dhibicda roobka ee samada ka imanaysa ka faa'iidaystaan si dalkan horumar u gaadho oo aynu uga maaranno cunnada dibadda aynuga imanaysa. Guddida runtii uu madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka yahay waa guddi u nasteexaynaysa shacabka reer Somaliland. Waxaad ogtihiin xanuunkan in lagu kala qaadayo taabashada meeshii qofku taabtay hadduu taabto. Waxaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaysa guddida iyo talooyinka ka soo baxaysa iyo talooyinka ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka ay qaataan si hay uga gaashaantaan xanuunka fididiisa.